Doonkeeda sunteeda xidhay dadkaad isku toshaya dafiiri karaa.
Maantana haddana maantana ku cugan oo walow heley heleyley oona mar kale ku baaqnay malkada habboon iyo tubtaad hayso malaheeda oo walow heley heleyley kaa mabsuudnayo mudane Ismaaciil Jabuuti kama maarante maamulka halkaa ka sii wad.
Soo dhawada kheyray, farxad weyn ayaa halkaas ka muuqato Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale loo doortay madaxweynaha dalka Jabuuti. Waa farxad. Waxaa kaloo farxad ii ah in markaasi iyadana markabkii shidaal qoysta Soomaaliya oo shalay doraadba ku sugnaa magaalada Muqdisho, waa farxad kale iyadana ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Marka guuldaro kalena way heesaayo, waxaa lagu haystaa xafiis baa laga burburiyey, waxaana lagu haystaa kaamiradii qof uu lahaa ayaa lagu haystaa, iyadana waa iska guuldaro. Marka baasha marna dhinaca farxaddana oo isku jirtaa iyo xoogaa ciishoonta. Waa falqeyn doonaa arrimahaas oo dhan, waa idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Salal iyo Awdal dagaalada ka jiray, isla shalay dagaalka dhacay ayaan iyadana soo gudbi doonaa, iyo xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo dumaashaadka Jabuuti meesha ay wax marayaan. Soo dhawaada barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Horta waxaan ku hormarayaa reer Jabuuti iyo dadka kale ee daawadayaasheeda igu xiran. Waxay ugu dhacday arrin jug ah oo markaas xafiis baa igu dumay. Xafiiskaasina waxaa ku jirta laba kaamiro oo 90D ah, mid aniga aan leeyahay iyo mid qof kale oo leeyahay. Marka tii aniga aan leeyahay dhibba ma lahan, oo xafiiskan Kenya waxaa waye guriga adoo iska joogtid ayaa gurigaada la burburinaya. Marka gurigaada la burburiyo hal mar ayaa la duminayaa, kadibna 9 saac oo habeenimo guriga in la dumiyaa laga yaaba. Taasaa marka dhacday, laba kaamiro 90D $4,000 hal mar lagu dumiyey guriga iyo xafiiskii qalabaadka kaloo yaalay iyo laararkii. Aniga marka wixii soo gaaray jug waa iska dhib ma laha, laakiin qof ayaa kaamira uu lahaa lagu burburiyo meesha, markaas wuxuu leeyahay kaamirada hala siiyo. Marka culeys kale asagana igu soo wajahan waaye $2,000. Warmahayo waxaan ku dhahay waqti isii maya, ilaa wa ilaa inaa kaamiradeeda isiiso waaye, adaa xafiiskaas geeyay. Marka dad marti marka ku imaanayaan ama dad wareysanaysidna waa qasab inaad kaamirooyin kale aad soo qaadato. Marka jugtaas way dhacday, ani tayada dhib ma lahan, waqtiga aniga wax hela ayaan habaysanaya. Midaas kale ninkaas uu leeyahay oo hadda qaylanayo leeyahay askaran wacana, taas halila xaliyo reer Jabuuti. Waxaa waye dhowr beri, 5 beri camal aan qabsaday. Iyo dadka kaleeta markaas igu xiran ee dal iyo dibadba ku nool, kaamiradaas hala iga iibiyo islaameed oo markaas qoorta igu jirto. Waa mahadsantihiin. Horta doorashada ka dhacday Jabuuti si toos ah ayaa markaasi usoo baxday oo maanta waa lagu kala baxay 97%. Aad ayaa markaa dadka u damaashaadayaan reer Jabuuti. Dad waxaa jira marka baraha bulshada ka faafinaya, naxdin weyn ay u tahay Ciro iyo Abiy Axmed iyo inta Soomaalinimada diidan, naxdin u tahay. Naxdintaas marka waxa waaye in Ismaaciil Cumar Geele soo laabto ma jecela, ma rabaan. Sidaa daraaddeed marka aad ay uga naxsan yihiin, waxay leeyihiin suu kusoo laabta ninkan. Isla markiiba waxay bilaabeen dacaydo oo ah oo ay leeyihiin war Ismaaciil Cumar Geele doorashadiisa waa lasku haystaa, mid sax ma ahayn iyo hebel hebel caalamkaa ku dhegan iyo filin ayay soo geliyeen. Caalamka kuma dhegano. Ismaaciil Cumar Geele doorashadiisa si habsami leh u dhacday, mid guul ah ayay tahay, taariikhi ah. Weligiisna ninkan percentage oo helaba record ayuu ahaa, oo nin waxaa laga jecel yahay dalkaasi. Marka boonbooniska iyo propagandada iska daayaan dhihi lahaa. Meesha ay wax ku dambeeyaan iyo xaaladda Jabuuti damaashaadkeeda wuu socdaa insha Allah, waana rajeynaynaa inaan xataa tagno maxaa la yidhaha caleemasaarka haddii aysan waxba isbedelin. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, Jabuuti waa isugu toosan tahay, shacabka Soomaaliya isugu toosan tahay, beesha Ciise guul iyo gobonnimo iyo hambalyaan leeyahay. Farxadda ugaaska iyo dhammaan u hambalyanayna iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo cid kasta oo Jabuuti samaha jecel, dhalinyarada ee faraha badan ee la soo xiriirtay dhammaan waan u hambalyanayaa. Telefoonkeega shaashaduu saaran yahay, qof walba uu ila soo xiriiri karaa. Qof maxaa la yidhahdaa barnaamijyada iyo wax walba loo soo gudbiyo rabo, qofki wax dareensan. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro ninkan la yidhahdo Air TV ugu qoran tahay oo beesha Samaroon ah, oo maxaa la yidhahdaa YouTube-kiisa Air TV ku qoran. Mar walba wuxuu isku diraa dadka walaalaha ayuu isku diraa oo Ciise Samaroon, dad walaala ah dagaal dhex maray, iyadoon dagaal jirin ayuu isku diri jiray dagaalahaas. Waxaas waa laga fiican yahay, arrin laga xun yahay oo micnaha dadka Soomaalida dhan ay ku xun yihiin. Marka adiga YouTube leedahay, YouTube-kaada yaan bulshada la isku dirin. Laba qof oo isdagaashay, qofka qaldan waa sheegi kartaa, waa dhihi kartaa qole hebel laga qaldan yahay ama qabiil hebel laga qaldan yahay ama la dulmiyo ama lagu duulo, waa dhihi kartaa, fikir waa taas. Laakiin ina 24 saac aad labada beel isku soofeyso oo aad isku dirto wax fiican maaha. Inta badan Air TV-gaasi waxaa waaye ninka iskale Nairobi nala joogaa waa naqaanaa, laakiin mar walba wuxuu ka shaqeeyaa isku dirka dadkaasi walaalaha ah. Arrintiisa ka wadoobaan dhihi lahaa. Ciise iyo Samaroon yoomin al ayaam way heshiin doonaan, dhibaatadoodana way dhammaan doontaa, bogoodan Ilahay burcad isku marin doonaa. Marka hadalladaas qadafka ah dadka uu isku dirayo ha iska daayaan dhihi lahaa. Haddaan tagno dhanka iyo Gobolada Sal iyo Awdal, deegaanadii shalay dagaalada kooban ay ka dhaceen ee dhul beeraley ah ayaa markaasi dagaal ka dhacay aagga Xariirad oo markaasi waxaa la Sheekh Yuusuf Alkowniin meesha la yidhaahdo ayuu markaasi weerarka ka dhacay. Dagaal kooban ayaana halkaas ka dhacay. Ciidanka Somaliland ayaa durbo soo kala dhex galay, ayagana la sheegay in xabadda ay joojiyeen. Marka waxay sheegeen 24 saac ciddii kusoo xareyn weysa hubka oo ciidanka waxaa la yidhi qaranka Somaliland ayaa lagu diri doonaa cid walba oo 24 saac hubkeeda kusoo xareyso. Haddii aad kusoo xareyn weysaana waxaa dhici doontay dhaheen in hubka xoog laydinkaga dhigo, maxkamadna idin soo taago. Marka kolba hadalkaasi beesha Ciise ayuu si toos ugu socdaa. Samaroon niman hub dhigayna uma eka, ayagana waa og yihiin oo waxay leeyihiin hubka nagalama dhigayo. Ciisena dee hub ma dhigayno, niman dhulkoodii lagu soo duulay oo dulman waaye. Sidaa daraadeed marka Somaliland iyo waxaa la yidhahdaa Samaroon iyo Ciise way isbarsaari doonaan. Waxaana dhici doonto in Samaroon iyo Ciise isku dhinac noqdaan, Somaliland ay dhinac noqoto, maadaama dadkaas doonaysa in hubka ka dhigto. Qaabka hubka looga dhiganayo qaab heshiisa oo walaalnimo oo wanaag ah uma soo maraysa Somaliland, waxay usoo maraysaa qaab jujuub ah oo dadka in la qasba ah, taasna meel laguma gaarayo, arrin sahlana maaha. Markaan waxaan dhihi lahaa dadkan walaalaha ee dagaalamay qaab wanaagsan oo ogaashada laga soo maro oo dadka laisku qalbiyada laisku furo oo dadka maxaa la weheshado oo yidhahdo war dhibkii colaadaan iska dayno ayaa wax looga dhigi karaa moogiye. Inaa qoriga haddaa dhigi weyso waan ku dila ama maxkamadan ku saara, taasi xal maaha. Sababtoo ninka qoriga wato wuu iska kaa dhicina, adigu ninaa tahay, asaguna waa nin, wuu kula dagaalaya. Marka taasaa macnaha ka fiicna waddada loo maraya ee qasabka jujuubka, waxaa waaye taas ayaa ka fiican. Waxaan rajeynayaa in aqliyadu shaqayso, dadkan Soomaalida dagaalamayana ee markaasi iska daayaan dagaalka iyo fidnada. Inkastoo anigu aan ognahay dadkan in maxaa leedahay Imaaraad iyo Etoobiya iyo balaayo kale ka dhex shaqaysanayso oo weliba Somaliland lasoo marsiinayo in dhibaatadu ay iska socoto, dagaalka socdo. Ciisihii Samaroon mar hore heshiin lahayd, hawshooda mar hore dhamaan lahayd. Qabiil is dagaal way jiraan Soomaaliya, intaas qabiil is dagaasho. Hadda Salebaan iyo waxaas dagaashan niman la yidhaha Mariixaan, dagaalkooduna waxaa waaye goosgoos waay, weliba wada hadallaa socda, odayaasha ee nabadoonada ay ka shaqeynayaan. Marka haddii dad isdagaalaan isla markii waa la nabadayaa, laakiin meeshan markii la nabaday tagaba waxaa waye ciidanka Somaliland ku dhex milan, ayagaa fidnada wax ka wada. Marka waxaan aaminsanahay in arrimo kor laga soo tuuro dadkan ay ku dhex jiraan oo la doonayo beelahan walaalaha inay ku dhamaadaan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, shidaalkii soo saaristiisii way bilaabanaysaa isbuucan hadda ayay bilaabanaysaa. 288 maalmood ayaa shidaalka lagu soo saari doonaa hadduu la yidhaahdo. Si toos ayaan u howlgeli doonaa. Dad fara badanaa barbagan fidinaya oo dhahaya shidaalka maxaa la yidhaha percentage ugu badan waxaa qaadanaysa Turkiga, Soomaaliya waxba kuma leh. Waa run, Turkiga qaadanayso. Shidaal marka lagu qoday oo maraakiib lagu soo kiciyey oo la tijaabiyey oo haddana mar kale maraakiib lagu soo raray oo kuwo xataa hub saaran yahay ay ku jiraan, markaas hubka lagu baarayo shidaalka, ciyaar ciyaar maaha, qarash waa waxaas. Shidaalkaas iyo askartaas iyo mushaaraadkaas oo dhan shirkadda shidaalka qodaysa iskale. Marka waxaa loo baahan yahay inay percentagekooda kaa ceshtaan. Markay kaa ceshtaan kadib adiga ay ku bilaabato percentage oo kuusii bato, kuusii bato, kuusii bato. Waa sharci waay. Hadda Sacuudiga oo kale markuu bilaabay 5% aa lagu bilaabay, Imaaraadka ugu badnaa 7% aa lagu bilaabay markii la qoday. Qatar sidoo kaleeto 7 iyadana waxaa la yihahdaa percent ayaa lagu bilaabay. Marka waxyaabaha la yaab kala waxay tahay in dadku ay buunbuuniyaan waxyaabo saana hebelaa saana iyo suuragal maahan iyo dalka la qiyaamay. Waxaan arkaya shalay Farax Macalin iyo maxaa la yihahdaa iyo Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil Turki ah oo fadhiyo oo ka qayb galaya shirka maxaa la yihahdaa dhooratuskii shidaalka ka qayb galayo ayaa nin intuu Facebook soo saaray wuxuu yidhi meeshaan dan Soomaaliyeed lagama hayo. Soomaaliya haddaan shidaalka loo qodin, maxaa la yihahdaa ay macdanteeda aysan ka faa'iidaysanin, maxaa goormaa dan loo hayaa? Danta loo haynin maxay tahay? Waxyaabaha la yaab kale comment intaa ka bixi aan ku dhahay Soomaaliya haddii halkan dan loogu hayno shidaalka in la qodo aysan dan ahayn, adigu Soomaali ma tihid. Sababtoo waa sidaas. Sababtoo qof maanta ka naxaya in shidaalka Soomaaliya la qodo ma ahayn Soomaali. Shidaalka Soomaaliya in la qodo, Soomaaliya maxay isku haysataa? Dhaqaale la'aan. Dhaqaalaha haddii hesho Soomaaliya isma qabsanayso, dagaal lama dhex mari doono. Arrintaas oo dhan marka waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Wadaniyadan waxa waa qofka biniaadanka way ku beeran, dadka Soomaaliya 100% wadaniyad ayaa ku beeran, laakiin dad lagu soo dhex tuuray oo maxaa la yidhahdaa maskaxda kale ay saaran tahay iyo ama in adeerkiis xil la rabo iyo waxyaabahaasa jira. Marka wax walba uu xumeynaya. War Xasan Sheekh dalkan wuu ka tegayaa, waxaa waye beri qof kalaa qaban kara. Arrintu meesha inay kasii socotaan rabnaa, nin kalaa imaan kara, meesha kasii socotaan rabnaa. Anagu Xasan Sheekh kuma xirnin. Xasan Sheekh maxaa anaga nooga dhigay wax? Xasan Sheekh nasiib uu helay, waqtigiisa noo dhamaystay. Berrina qof kalaa imaanaya, qofkaas sii wadaya. Marka adiga ha ku xirnaanin shakhsi gooni ah, aan maskaxda iskaga xirin. Arrimahaas oo dhan waxay kusoo kordho iyo Jabuuti damaashaadkeeda war halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij shargaray meel gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.